Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Kulmiya mar bay wada dhasheen. Dadka sidaasana waa inaad taariikhdooda ka faa'iidaysataan, waayo xisbigan berritoole waxaad tihiin madaxdiisii, waxaad tihiin barasaabadiisii, maayaradiisii, wasiiradiisii, madaxweynayaashiisii baa tihiin. Qof kastaana intiina halka fadhida marxalad maalin noocan oo kale u soo maray. Xisbinimadana waxaa loogu jiraa hiigsi iyo himilo qofku uu leeyahay. Qof kastoo Kulmiye ah waxaynu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo Jamhuuriyadda Somaliland difaaceega. Waana xisbi mabaadi'diisu ay ku aasaasan tahay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waa xisbi ku taliyey in aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, in maxkamad la soo taago. Cabdiraxmaan Cirro afkiisa ka yidhi. Innagu maxaan ugu abaalgudaynaa? In la rido, soo maaha? Ninka Axmed Siilaanyo oo halgan iyo taariikh ku suntanaa yidhi haddaan soo baxo maxkamad baan taagayaa, dee ninka u codeeya Axmed Siilaanyo in maxkamad la geeyuu doonaya, soo taa maaha? Cabdiraxmaan Cirro inuu dhacaa ballan innaga inoo ah. Maanta loogama baqayo xisbiga Kulmiya inuu soo bixi waayo, laakiin xisbiga Waddani horta inuu madaxtinimo ku soo baxayo iyada hadalkeyga daa, laakiin waxaa loo baqayaa inuu xisbi qaran noqdaaba loo baqayaaba. Inuu xisbi qaran noqdo ayaa loo baqayaa. Madaxweynenimo shaqo kuma leh, laakiin xisbi ma ku soo baxayaa ayay taladoodu tahay.